Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Carabtu waxay ku maamaahaan "min ma'manihi ya'ti alxadar", oo macnaheedu yahay goobtii ammaanka lagu filayay ama ammaan inay ta loo heestay ayaa ka imaaday qaylo. Sheekadan marka waxay ku saabsan tahay nin Xisbullaahi ay aamineen, islamarkaana uu ahaa munshid ama dadka akhriyo nashiidooyinka diiniga ah ee xisbiga taageero, codkiisa iyo cudadiisa iskugu daro, aabbihiis uu ahaa halgame her oo kasoo shaqeeyey, islamarkaana Xisbullaahi si dhow ula shaqeeyey, ayaa maanta waxaa la leeyahay waa jaasuus ka tirsan jawaasista Mossad, kaasi oo xitaa qayb weyn ku lahaa in la dilo hogaamiyaashii safka koowaad ee Xisbullaahi, taasi oo keentay in Xisbullaahi ay awooddooda ay hoos u dhacdo. Ninkan wuxuu ahaa ninka marka ugu horreyso ee lasoo dhigo war ku saabsan dhimashada hoggaan sare Xisbullaahi ku barooro jira baraha bulshada, islamarkaana tacsi ay dhiig ka daadanayso ilina ay ku laban tahay baraha bulshada soo dhigi jiray, balse wuxuu ahaa nin hoos ka wado dhibaatooyin fara badan. Haddaba sheekada idin hayna waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Maxamed Haadi Saalix, nin lagu magacaabo, kaasi oo ahaa wadaad aad ugu dhow, islamarkaana nashiidooyinka ka akhriyo munaasabadaha diiniga ee Xisbullaahida dalka Lubnaan, islamarkaana booqday goobdiimeedyada uga caansan madhabta Shiicada ee ku kala yaala Iiraan iyo Ciraaq. Haddaba kusoo dhawaada sheekada ninkaasi. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta aad u heystay in la xiray, islamarkaana dowladda Lubnaan ay xabsiga dhigtay nin lagu magacaabo Maxamed Haadi Saalix, ninkaasi oo ahaa wadaad akhriya nashiidooyinka diiniga ah ee xisbiga lagu taageerayo. Wuxuu ahaa nin ku dhow xisbiga, islamarkaana xitaa maalin maalmaha ka mid a ka tirsanaa dagaalyahanadooda kasoo dagaalamay Xalab. Wuxuu ahaa nin aad xisbiga ugu dhow, islamarkaana ay aad ugu kalsoon yihiin. Balse ninkii sidaas ahaa ayaa wuxuu ku biiray jawaasista Mossad, waxa uuna ka qaatay lacag yar. Ninkaani wuxuu ka mid ahaa saaxiibada ugu dhowdhow, islamarkaana dhallinyarada naftooda u huray, islamarkaana wakhti badan geliyo xisbiga iyo waxyaabaha la xiriiro. Ninkaani lama filanaynin inuu mar uun xiriir la yeelan doono Muusaadka Yahuudda, islamarkaana uu qayb ka noqon doono in la baabi'iyo hoggaankii safka koowaad ee Xisbullaahi, sababtoo ah tan iyo Oktoobar 2023-da waxaa la arkaya ninkaani baraha bulshada kusoo qorayo komantiyo iyo boostiyo la xiriira tacsiyeyn iyo inuu bishaaraynayo dadka geeriyoodeen, kuwaasi oo ku tilmaamaya inay yihiin dad geesiyaal ah. Balse waxaa la helay xiriir uu la sameeyey nin lagu magacaabo Afiqay Adruci, kaasi oo ahaa afhayeenka Israa'iil ee ku hadla afka Carabiga. Wuxuuna ninkaasi u qorayay: "Waan ku hambalaynayaa saaxiibkayga sharafta badnaayo." Wuxuuna sidaasi leeyahay Afiqay Adruci. Teleefonkiisa ayaa la baaray, waxaana laga helay xogtaasi oo dhammaystiran, isagoo la xiriiraya Muusaadka iyo dad si hoos ula shaqeeyaan. Ninkan waxaa lagu qabtay $20,000 isagoo shirkadu dirtay, waxaana arrintaasi ay keentay in teleefonkiisa la baaro, dabagal lagu sameeyo, kadibna laga helo teleefonkiisa fariimo ay isdhaafsadeen shaqsi lagu magacaabo Louis, kaasi wadaagayaan macluumaad aad iyo aad xasaasi u ah. Ninkaasi wuxuu watay magaca uu soo amaahday uusan hayn magaciisa Maxamed Saalix. Waxaa qabtay hay-adda sirdoonka ee dowladda Lubnaan ayaa qabteen, waxaana la ogaaday in ninkaani uu ahaa sargaal ka tirsan jawaasiista Muusaadka Yahuudda. Maxamed Saalix Haadi wuxuu kasoo jeedaa dalka Lubnaan, dhalasho ahaanna waddankaasi ayuu ka heystaa. Wuxuuna xubin ka ahaa Xisbullaahi, wuxuuna kasoo shaqeeyey xitaa labada unug ee ugu xasaasisan Xisbullaahi ee kala ah 4100 oo ka shaqeysa dhanka istiraatiijiyadda iyo unugta kale oo lagu magacaabo 1100, taasi oo mas-uul ka ah amniga macluumaadka. Waana laba meel oo xasaasiya, islamarkaana qofta meeshaasi ka shaqayso ay heli karto xoga aad iyo aad u xasaasiya. Ninkan wuxuu kasoo dagaalamay Suuriya, isagoo shamaal Xalab tegey ama waqooyiga Xalab kasoo dagaalamay. Kadibna xisbiga ayaa laga saaray markay bilaabanaysay Oktoobar 2023, sababo la xiriira waxaa lagu helay dhaqdhaqaaq maaliyadeed oo aan sharci ahayn. Balse markii la gaaray sanadii 2024-ta ayuu wuxuu la xiriiray Muusaadka, wuxuuna bartiisa Twitterka ku qoray: "Waxaan xubin ka ahay Xisbullaahi." Taasi markii uu ku qoray ayaa waxaa lasoo xiriiray xubno badan oo ka tirsan Muusaadka, kuwaasi oo doonayeen inay la yeeshaan xiriir hoose. Kadibna waxaa lasoo xiriiray in lagu magacaabo Muxsin Abu Daa'uud iyo nin kale lagu magacaabo Cali, waxaana xiriirkoodu ku bilowday gudaha Ciraaq. Baaritaanada ninkaani lagu sameeyey waxay sheegayaan ninkaani inuu isku dayay inuu kusoo laabto safka Xisbullaahi, islamarkaana uu ka qayb noqdo qaybihii uu xilliga hore ka shaqey jira, balse waxaa laga hor istaagay qaybahaasi oo dhan. Balse ninkaani wuxuu gudbiyey xogo xasaasiya oo ay ka mid tahay siday ku helaan mootooyinka iyo waddooyinka ay mariyaan, lojistiga siyaabaha ay ku helaan, jidadka wasaadka uu soo maro. Dhammaan xogtii uu haya dhan ayuu ku wareejiyey Muusaadka Israa'iil. Ilo ku dhowdhow sirdoonka Iiraan waxa ay sheegeen ninkaani inuu diray xogo muhiim ah oo iskugu jira magco, taleefanno oo ay leeyihiin xubno sare oo ka tirsan Xisbullaahi.
Wuxuuna ku iibsaday xoogaa lacaga. Sidoo kale ninkan waxaa lasoo diray in ka badan 300 oo su'aal, kuwaasi oo ku aadan in qofka su'aalahaasi ka jawaabo la ogaado shakhsiyaddiisa. Ninkani markuu yaraa qoyskiisa noloshiisa waxay ahayd mid aan looga cabsi qabin in maalin uun waddadan qaadi doono. Balse ninkani wuxuu qayb ka ah in la dilo hoggaankii ugu sarreeyey Xisbullaahi, Xasan Nasrullaahi, isagoo gudbiyey xogo muhiim ah uu kasoo qaatay dadka isaga ku dhowdhow, xogahaasi oo qaarkood xitaa la sheegay inay ka caawiyeen Israa'iil inay helaan goobta uu ku sugan yahay Xasan Nasrullaahi. Balse waxaa jira warar sheegaya in ninkaani uusan ahayn ninka si toosa ugu lug lahaa xogta la xiriirta Xasan Nasrullaahi. Ninkan inkastoo walaalkiis iyo xaaska walaalkiis ay dileen Muusaadka Israa'iil, haddana waxaa la sheegaya inuu ninkaani uu la shaqeeyey islamarkaana uu gudbiyey xogo muhiima. Manase lagu magacaabo Saabiriin oo ku hadasha afka Farisiyiinta islamarkaana raacsan ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa waxay sheegtay ninkaani inuu xiriirkiisa soo bilowday kadib markii uu bilowday dagaalkii ugu dambeeyey ee Lubnaan. Waxuuna ninkaani qaatay $23,000, wuxuuna gudbiyey xogo la xiriira bare amni oo xasaasi ah, kuwaasi oo ay Xisbullaahi leedahay, qaarkoodna waa la beegsaday. Halkaasina waxaa ku geeriyooday dagaalyahano badan oo ka tirsan Xisbullaahi. Sidoo kale baaritaanka ninkan lagu sameeyey wuxuu qayb ka ahaa beegsigii Xisbullaahi ay la kulmeen maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan nin lagu magacaabi jiray Alxaaji Xasan Badiiri, ninkaasi iyo wiilkiisa oo lagu magacaabo Sacdudiin, kuwaasi oo ku dhinteen weerar ka dhacay koonfurta. Arrintaasi ay kusoo aadaysay xilli Maxamed Saalax Xaadi uu wajahayo eedeymo la xiriira inuu xiriir la lahaa Israa'iil islamarkaana uu la shaqaynayay. Arrintaasi ayaa su'aalo badan ka dhalisay dadka dhexdooda, waxaana la ogaaday in Israa'iil ay gudaha Xisbullaahi ay gashay. Ninkani waxa uu leeyahay nashiidooyin badan oo caan ah, kuwaasi oo u badan nashiidooyin diini ah, islamarkaana Xisbullaahi ay adeegsadaan marka ay rabaan inay guubaabiyaan ciidankooda iyo halyeeyadooda ka dagaalama safka hore ee goobaha dagaalka. Haddaba haddiiba Xisbullaahi ku guulaysatay inay ciidameeyaan islamarkaana ay lacago qoraan xubnihii ugu dhowdhowaa Xisbullaahi islamarkaana dadka ugu dhowdhow ka tirsanaa, maxay kula tahay sida Xisbullaahi gudaha loogu galay islamarkaana ay safkoodii hore u baabi'een? Ma arrintaas ayaa soo dedejisay in Xisbullaahi ay ku dhintaan madaxdeedii ugu sarraysay dagaallo iyo duqeymo socday in ka yar hal sano? Haddaba dad badan ayaa qabay in Xisbullaahi gudaha loo galay islamarkaana lagu guulaystay in la helo xogo xasaasiya oo sirdoon gudahoodana laga helo. Ninkan oo ka mid ahaa dadka maalin loogu aaminaada badnaa ayaa maanta wajahaya baaritaano xooggan oo ay ku hayaan saraakiisha ugu sarreysa ee ammaanka ee dowladda Lubnaan. Waxaana la sheegay in teleefonkiisa la furay iyadoo laga helay wadahadallo, iimeelo iyo lacago fara badan oo loo soo diray. Waxaana ugu muhiimsanaa dadka uu xiriirka la sameeyey nin lagu magacaabo Abiqaay Adrici oo ah afeenka ciidamada Israa'iil u qaabishan dhanka iyo luqadda Carabiga oo kula hadla shucuubta Carabta afkooda. Ninkaasi oo ah nin aad iyo aad u mayal adag islamarkaana xag jir ah. Haddaba sheekadaasi maxaa kaaga baxay? Xisbullaahi waxyaabihii burburiyey ninkaani qayb ma ka noqon karaa, mase waxaa jira dad intaasi ka badan oo ku baahay gudaha Xisbullaahi? Saaxiibayaal, qisada jaasuuskii Xisbullaahi lagu dhex beerana intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment anaga iloobinina. Haye, salaamaadhe.